Dabeecado ay raggu leeyihiin jirta ay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa yaryarka ah, kuwa dhexe, kuwa waaweynka, intaba iska fiiriyaan. Astaanta goobaad ay tahay gabadhu inay iska ilaaliso ninka astaantaas le waxa waaye waa ninka la yidhahda baqiilka. Gabaray, ninkaanu hadduu baqiil yahay, eer macaan iskaga tag.
Laakiin anigu hadda wax dhibaato uma arko qof min xoolihiisa baqay.
Baqiilnima soo gelisha.
Waxay muuqaalkan waxay isku dayi doonaan inay u adeegsadaan in ragga jaabkooda ay ku baartaan.
Aniga ma ka hadlayn.
Oo macnaha rag badan inay u diri doonaan.
Barasho ma gabadhu ninka wuxuu haysta siiya, hadal wanaagsan kula hadla, intaas dumarku waxay siistaan male.
Horta qof walba jaabkaaga looma furi karo.
Waaba sax.
Saxna ma aha.
Sax waa taas. Waxaan anaga soo aragnay rag taajiriin gabdhay qabaan ay ka qurux badan yihiin gabdhihii qabeen ragga macnaha aan waxba haysan. Marka wax bixintu macnaha qofka inuu taajir yahay wax bixinaa kama dhigna.
Caylan qayb la yidhaha soo bax.
Waa iska xigta miya?
Qaybta caytanta waa fikir kuma dhex jiro, caqliyad ma jirto. Wax daliil ah iyo wax ay barnaamij ahaayaan ma jirto. Wax walba macnaha markaasi aan qancinay arkaan.
Wacay.
Waa cay.
Qodobka labaad ee Siciidu ay tahay gabdhuhu inay iska ilaaliyaan ninkii ay ku arkaan ay ka tagaan waxa waaye nin aan lahayn dulqaad. Ninka ragga iyo waxaa laga rabaa gabadha inuu dulqaato. Sababtu dulqaadana maxaa waaye? War gabadha mar waa xaamilo, mar waa walac oo dhalalka ka daadanayo, mar waa umul, mar waxayba leedahay haba baalkahay dhiigga caadada u joogo, salaadihii ayaama lagu lahayn, macnaha laga cafiyey. Sidiisaba ninaan dulqaad lahayn, Siciidow, heer ma dhaqi karo.
Waa isku waafaqsannahay.
Dulqaadku waa number one, waana ninka waxa loogu dhiibo mas'uuliyadda waa.
Waan islaam saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Dood Wadaag, hoyga doodaha. Waxaan ahay Saciid Shariif, waxaa dhigayga fadhiya saaxiibkay Toronto. Ay saaxiib, soo dhowow.
Waa dhowahay saaxiib, waa dhowahay.
Maxay tahay maanta ciwaanka aad noo hayso, adigoon ka labalabaynin, adigoon hadal kale nagu furin, si toosa ciwaanka u dhex jibaax?
Aad iyo aad. Ciwaanka maanta aan noo hayo waxa waaye gabdhuhu ragga ay tahay inay iska ilaaliyaan. Maanta faaraxyaasha ayaa la haystaa.
Wax dhan baana dhahdeen gabdhaha ayaad ku tihiin anti. Wax dhan baadna dhahdeen gabdhaha ayaad ka soo horjeedaan, gabdhaha ayaad ugafaysaan gabdhaha.
Aad iyo aad. Aad iyo
War annaga saaxiibayaalow sideedaba wax aan ka hadalno waa caqabado. Caqabadaas iyo problemkaas meesha aan ka aragnana annagana waa joognaa, waa la gelaynaa, waana iftiiminaynaa. Toosh weyn ayaan wadanaa, tooshkaas ayaan ku daaraynaa. Ee cid gooni ah oo aan liddi ku nahay annaga ma jirto. Problemka bulshadeena Soomaaliyeed ka dhex taagan ayaan ka hadlaynaa. Problemkaas iyo dhibaatadaas ayaan rabnaa inaan suulino. Cid walba bulshada Soomaaliyeed problem ku haysana waan sheegaynaa.
Waa soo sheegay saaxiibkay. Annaga waxaan ka hadalnaa oo podcastinga loogu talagalay waxa waaye caqabadaha ka dhex jira qoysaska Soomaalida, ha noqdaana wiilasha, ha noqdaana gabdhaha. Cid gaara ma raali gelino, laakiin annaga waxaan sheegnaa un waxa waaye bis problemka. Cid gaarana weerar kuma nihin. Problemka ayaan sheegaynaa, cidaan macnaha uga cabsanayna ma jirto, cidaan daba fadhinana ma jirto. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar markay muuqaaladan arkaan inay isdhahaan muuqaalkan kuma raali gelin. Micnaheedu kama dhigna inaa adiga ku haysano. Adigu haddaadan ahayn sifaadkaas aan sheegayno ama qofkaas aan sheegay haddaad adigu ahayn, hadda adiga kuma qusaydo. Anaga waxaa waye caqabadaan sheegayna, problem aan sheegayna. Haddaa adigu tahay problemka, dee markaas waa gubanaysaa ragga dumarba. Laakiin haddii waxa adiga aan ka hadlayno qof xun aan ka hadlayna, anaga qof aan wanaagsanayn aan ka hadlaynaa, qof sifaad qaldan lahaan ka hadlaynaa, ama adiga tahay may dowlad adiga kuma haysanaba.
Qaybta media maalmahan waxa kusoo kordha mataqaanaa? Magac bixin cusub macnaha.
Sax.
Magacaas anagaa soo kordhin.
Oo ah?
Qayb la yiraahdo qaybta Caylan, Caylan.
Caylan.
Caylan qayb la yiraahdo soo bax.
Waa iska xigta miya?
Qaybta caytanta waa fikir kuma dhex jiro, caqliyad ma jirto. Wax daliil ah iyo wax ay barnaamij ahaayaan ma jirto. Wax walba macnaha markaasi aan qancinay arkaan.
Wacay.
Waa cay.
Isaga dhan
Madaxweynaha Soomaaliya hadduu maanta uu sawir soo dhigo, waa loo daadanaa, waa la caynaa.
Wacay. Wax kale ma jiraan macnaha.
Yes, aragti kale macnaha.
Macnaha Aragti ma jirto.
Ha, qofkan sidiisa waxaa waaye ma taageeri, waa cayna.
Waa jaahilnimada ka jirta Soomaalida. Qofkan wax aniga qanciya ma sheegin, waa cayna.
Inta badan saas macnaha.
Qofka aragtidu ka hadla, aragti sheeg.
Ha, aragti
kuwa kale iyagana waxaa jira yidhahdaa tim awrkacsi. Haddaa adigu aad sheegtay Ireland awrkacsi. Awrkacsiga waxa u badan ama wax lagu awrkacsada waxa u badan waa gabdhaha. Raggaa sameeya.
Si fiican.
Meel alla meesha hadda rag waxa soo baxa gabdhihi ku awrkacsanaya. Waxaa la arkay mugta sida caadada Siciidu wax baraha bulshada ku badan waxaa waaye waa dumarka. Haddaa ogtahay adii kaleba.
Sax.
Research waa la soo sameeyay, sax waaye. Waxaa dumarka ku badan anaga haddaan ka hadalno.
Marka xuquuqda dumarka macnaha xuquuqdooda iska dhigaan.
Oo macnaha dumarka Yes, haddaan maalinta dumarkan ka hadalno dhana dumarka, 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 dumarka. Waxaa arkaysaa adigoo falow tiro badan iyo hadda hore caan ka noqday. Marka waxaan ula jeedaa kuwa waxaa jira ku awrkacsanaya dumarka. Rag aniga aan weliba aqaanaa ku jira, waxay gudaan, waxay galaan aan oga. Oo dumarka garaaca xitaa dila.
Inay wax u qabanayaan iska dhigayaan marka.
Oo bilxaqiiqa kuwa aan oga dumarka dilo garaaca. Waxaa arkaysaa dumarka u awrkacsanayo. Marka wax kale maana waxay arkeen inay baraha bulshada u badan yihiin.
Barsaa waa mahadsan tahay.
Laagtaas iska rabaan.
Waa mahadsan tahay.
Haddaba
Toronto, waa ciwaanka u soo laabano. Bal waxaad noo sheegtaa ragga ay tahay inay gabdhaha iska ilaaliyaan. Wiilow, waxa la iska ilaalina adiga waaye. Sabab astaamihii wixii aad laheed Oo ay ahayd inaan iskaga kaa ilaaliyo anagoo sharxin aad noo sii daawato meesha ma taallo. Walaalo, muuqaalka isaga carar.
Iskaga bax.
Ka tag muuqaalka, ka tag.
Farxad geli maaye.
Haddaad daawato xan buu kugu yahay.
Ah, ku farxad geli maayo.
Ha daawan muuqaalkan.
Aad iyo aad.
Haye, soo dhow bal.
Waa dhowahay.
Noo sharax.
Niyo, waxaa jira qodobo, waxaa jira ay raggu leeyihiin, ha, dabeecado ay raggu leeyihiin jirta ay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa yaryarka ah, kuwa dhexe, kuwa weynka, intaba iska fiiriyaan.
Noo soo koob. Si fiican.
Raggaas noocaasa astaamay leeyihiin, waana rag aad iyo aad ay tahay dumarka inay ilgaani ugu lahaadaan.
Maxaa ka mid ah?
Astaanta goobaad ay tahay gabadhu inay iska ilaaliso ninka astaantaas le waxa waaye waa ninka la yihahda baqiilka.
Waa baqiil.
Baqiil.
Waa kow.
Gabaray, ninkaanu hadduu baqiil yahay, eer macaan iskaga tag, cagaha wax ka day.
Niwaada gabadhaas waa gabadhe ma horta ma kuwa isqabaan ka hadloonaa mase si guudba kuwa xiriir ka dhexeeyo mase?
May, kuwa isqaba waaye, laakiin guud ahaan kuwa xiriirka ka dhexeynaya way taabanaysaa, laakiin hadda xoogga waxaan saarayna waxaa waaye waa kuwa isqaba. Marka guud ahaan.
Laakiin anigu hadda wax dhibaato uma arko qof min xoolihiisa baqiil.
Baqiilnima soo gelaysa, baqiilnima soo gelaysa.
Waa la iska ilaalinaa.
Waa red flag.
Good, haye.
Eeg, ninkaan hadduu baqiil yahay, gabadhan wuxuu u tiraa male.
Balka
Baqiilka waxaa loo haystaa ninku inuu malaayiin lacaga baxsho, inuu lacag tira badan haysto ma ah. Qofka baqiilka, Siciidow, xitaa hadalka wanaagsan waa ka baqiila.
Si fiican.
Soo xadiis ma ahayn qofka inaad macnaha Hadalka wanaagsan waa sadaqo.
Sadaqa macnaha Ah, waa sadaqa.
Qofka Yes.
Kalimatu tayyib. Kalimatu tayyib sadaqa.
Ha, qofka baqiilka ah xitaa walaahi kelimada yar, kelimada yaroo naxariista leh xataa ma ku siinayo.
Si fiican.
Ma kuu quuran, ma laga yaabo inuu hadal naxariis leh ku dhaho, ma laga yaabo inuu hadal macnaha wanaagsan ku dhaho. Marka baqiilku ma aha qofka inuu wax tira badan haysto. Siciidow, gabdhuhu waxay u haystaan
No, laakiin Toronto markaa saas macnaha dhehayso baqiilka dumar badanaa qaadan doono oo meelaha macnaha uusan lahayn ay la aadi doonaan. Waxay muuqaalkan waxay isku dayi doonaan inay u adeegsadaan in ragga jaabkooda ay ku baartaan.
Anaga ma ka hadlayna.
Oo macnaha rag badan inay u diri doonaan.
Barasho ma waxaan ka hadlaynaa waxa waaye waxaan ka hadlaynaa waxa waa baqiilka guud. Midna ugu, Siciidow, gabdhu rag waxay u maleeyaan gabdhuhu inay wax waaweyn u baahan yihiin. Uma baahna. Gabadhu ninka wuxuu haysta siiya, hadal wanaagsan kula hadla. Intaas dumarku waxay siistaan male. Dad ma wax tira badan bixda maaha. Qofku waxa haysta bis, wixii waxa heli karto bixi, hadal wanaagsan kula hadal. Intaas gabadha haddii wiilka ay ka hesho, gabadhaas ninkaas qofka ku doorsana male.
Laakiin waxaa Laakiin sax waaye, Toronto midna ogow, marka saas macnaha aad leedahay horta qof walba jaabkaaga looma furi karo.
Waaba sax.
Saxna ma ah.
Sax waa taas.
Marka saas macnaha aad leedahay, waxaa jirto qof markaasi ay tahay inaad wax siiso, wax kaa mudan, wixii markaasi dhexdiina ah aad wada qaybsan kartaan.
Qofku dabcan wuu garanaya qof.
Yes.
Ah, qofku wuu garanaya.
Marka that means gabaray, qof walbo aad la hadasho inaad jaabkiisa baari karta ama aad tiraahdo baqiil ani tahay, baqiilna wax ima taro.
Jeeb baarashada iyadu waa mawduuc kale aan ka hadli rabnaa, waa taas, waa tobiyaasha aan ka hadalnay u taagan. Jeeb baarashada iyadu waa topic kale oo maalinteeda aan ka hadli doono. Waxaan ka hadlaynaa waxa waaye ay tahay gabadhu inay iska ilaaliso ninka baqiilka. Siciidow, gabadha ugu quruxda badan leh, gabadha waxa waaye ugu joogi jamaalka quruxsan leh, haddii nin baqiil ay gacanta u gasho, gabadhaas waa baaba'aysa. Waxaan anaga soo aragnay rag taajiriin gabdhay qabaan ay ka qurux badan yihiin gabdhihii qabeen ragga macnaha aan waxba haysan. Marka wax bixintu macnaha qofka inuu taajir yahay wax bixinaa kama dhigna. Waxa waaye ninkan hadduu baqiil yahay, dabcan diintana aad uga hadasha, si kastoo xataa ninka wadaad u yahay, nin kastoo si kastoo ninka qurux badan yahay, ninka si kastoo u fiican yahay, baqiil ma yahay. Gabaray, ninkan hadduu baqiil tahay wuu ku dilayaa, naftaadu baabi'inaya, iskaga tag. Wax faa'iidaa uu leeyahay wax kusoo kordhina malaha. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee, Siciidu, ay tahay gabdhuhu inay iska ilaaliyaan ninkii ay ku arkaan ay ka tagaan waxa waaye nin aan lahayn dulqaad.
Dulqaad la'aan.
Dulqaad la'aan.
Good.
Ninka ragga iyo waxaa laga rabaa gabadha inuu dulqaato. Sababta dulqaadana maxaa waaye? War gabadha mar waa xaamilo, mar waa walac oo dharka ka daadanayo, mar waa umul, mar waxayba leedahay haba baalkahay dhiigga caadada u joogo, salaadihii ayaama lagu lahayn, macnaha laga cafiyey.
Oo Allah subxaanahu watacaala salaadihii waajibka ayaa laga cafiyey.
Marka waxa waaye gabadhu intaas aan kuu sheegay markay ku sugan tahay xaalado gaar ay ku sugan tahay waay aan dabeecadeedu ama waxa waaye iyo sida caadiga behaviorkeedu sidii hore ma ah. Marka inaan dulqaad lahayn ba gabadha markay tiraahdo war ifur ama markaa saan usoo laasay dhahay sii daa. Ninka ragga iyo waxaa laga rabaa waa dulqaad. Dumarka waxaa laga abuuray feer qalooc.
Maya, dalqadaha sideedoo dhanba Allah subxaanahu watacaala wuxuu u dhiibay ragga, waxaana meesha ku jirto waxa loogu dhiibay So mas'uuliyad waaye.
waa mas'uuliyad.
Haddii gabadhu ay fur dhahdo ama ay kuleetiga ku dhigto ama Right ma inuu furo.
iyadoo iska caraysan ama iyadoo iska xanaaqsan. Ma wada sameeyaan laakiin.
Ah, sax.
Ma wada sameeyaan ragga, waa qaladkooda waan sheegaynaa. Ragga waxaad kusoo bata Soomaalida aan wax dulqaada lahayn.
Ah, gabadha ay furay leeyahay, hore ka furay leeyahay, ayadaa ay fur dhahday hore, haddii sax ma ahan.
Qaaraa gabdhaha la xifaartama be.
May, sax ma aha.
Qaaraa gabadha wuxuu leeyahay gafuurkii taagtaan gafuurka u taaga. In rag u sheegana. Wuxuu leeyahay gabadha gafuurkii taagtaan gafuurka u taagana, maxaa ragnimo sheegana sheegaysa aw.
Sax ma.
War waxaan qof dumara waay, hala xifaaltamin.
Hala tirsan.
Wixii wanaagsan adiga kula quma samee. Wixii aad aragtay markaas inay macnaa iyada kula samaynayso, waxaa tiraa saas maa kaa mudana qalbi, iskaga tag. Laakiin haddaad aragtay nin gabadha la gogoosanaya, haddaad aragtay ninaan dulqaad lahayn, sidiisaba ninaan dulqaad lahayn, Siciidow, heer ma dhaqi karo.
Waa isku waafaqsannahay.
Ah, dulqaadku waa number one, waana ninka waxa loogu dhiibo mas'uuliyadda waa.
Waa mahadsantahay saaxiib Toronto. Runtii laba qodob oo muhiim ayaad ka hadashay. Qodobka koowaad oo ah macnaha aad ka hadashay oo ah baqiilnimada. Baqiilnimada runtii diintuna ma aysan amaanin. Qofka haddii uu baqiil yahay, sax waaye, gabadha si kastoo u qurxoon tahay way doorsamaysaa qof baqiil ah haddii markaas uu guursado.
Baabaaysa, dheheedu baaba'aya.
Dheheeda ha uu baaba'ayaa.
Ku dhehe.
Qodobka labaadna, ninka raggaahi waxaa muhiim ah inuu yahay qof markaasi dulqaad badan. Gabadha qofka ay shukaansanayso ama qofka ay xiriirka leedahay ama qofka mustaqbalkeeda u dooreyso waa inuu ahaadaa qof dulqaad ku suntan. Gabadha haddii aad guursato ama nolosha aad la wadaagto qof aan dulqaad lahayn, waxaad beri sugataaba waa in kick out lagu dhaho, lagu soo haraantiyo, reerkaagii iyo gurigaagiina banaanka lagaaga soo saaro. Waa inaan lagu dulqaadan, waa in wax walbo aad dhahdo wax ka badan lagu dhaho. Marka dulqaadka iyo qofka waxbixintiisa, inuu yahay qof wax bixinayo, waxyaabaha aad ku dooranayso ha ahaadaan, oo haddii labadaas uusan lahayn iska ilaali. Waxaan ahay Saciid Shariif, waxaa dhigayga fadhiya saaxiibkay Toronto. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaayo.
Nabadgelyo.